Magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka maanta waxaa ka dhacaysa doorashada duqa magaaladaasi, iyadoona doorashadaasi ay ku tartamayaan ilaa iyo 15 xubnood, balse waxaa u cadcad laba xubnood, kuwaas oo kale ah maayirka Minneapolis iyo Cumar Faatax oo isagana doonaya xilkaasi. Jacob Frey iyo Cumar Faatax ayaa ah labada musharax ee ugu cadcad duqa Minneapolis, iyadoona ay xusid mudan tahay in labadani xubnood saacadihii u dambeeyey ay loolan xoogan wadeen, sidoo kalena baraha bulshada laga dareemay saameynta labadaasi xubnood. Labadan xubnood ayaa waxay ka tirsan yihiin xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka, iyadoona ay xusid mudan tahay in Soomaalida ku nool Minneapolis labadaasi xubnood ay la kala safteen. Soomaali fara badan oo ay ku jirto Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa taageeray Cumar Faatax, halka kuwo kalena ay taageereen Jacob Frey, maayirka xilka kasii degaya ee Minneapolis. Doorashadan oo maalmihii u dambeeyey la hadalhayay ayaa waxaa la filayaa in mid ka mid a labadaasi xubnood, sida xoguhu ay tilmaamayaan, uu kusoo baxo duqa Minneapolis, iyadoona ay xusid mudan tahay in siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed ay soo jeediyeen in shacabka Minneapolis ee Soomaaliyeed ay codka siiyaan Cumar Faatax oo ah wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed, islamarkaana doonaya inuu noqdo duqa Minneapolis. Cumar ayaa saacadihii u dambeeyey dadaalo xoogan gelinayay, maadaama uu wajahayo duqii hore ee Minneapolis, Jacob Frey. Si kastaba ha ahaatee, doorashadan ayaa maanta indhaha lagu wada hayaa, iyadoona sidoo kale baraha bulshada uu ka qeyb qaadanayo ololaha labadaasi xubnood. Haddaba daawade, see u aragtaa doorashadaasi? Yaad isleedahay wuu noqon karaa duqa Minneapolis, Cumar Faatax mise Jacob Frey? Aragtidaada nala wadaag.